Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 20-ka bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socota ee wararka caawa xiisay leeyihiin. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu xiriir la sameeyey mucaaradka Israa'iil, isagoo u sheegay in si kasta oo xafiiska lagu dhaafin karo Netanyahu uu isagu taageeri doono. Xubno sarsare oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in la ogaaday in Trump uu u adeegsaday Netanyahu rajiimka meesha fadhiya sannadaha badan in meeshani laga bedelo, Maraykankana uu taageeri doono. Arrintaasi waa markaasi waayihii oo isbedelay iyo dalalkii Carabta ee mar walba lagu duuli jiray, iyada oo la duminayo qarannimadooda iyo dadnimadooda la dulaynayo, loogu gamban jiray wixii loogu yeeray argagixiso iyo rajiim. Maantay isagii haysataa Trump oo Netanyahu rajiim ugu yeeraya. Warkaasi ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona aad daawan doontaa: kabtaydii maaragtay ayaa ka dhacday xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iil kolonyo badan looga gubay. Kooxda Xisbada Lubnaan ayaa sidii shimbirihii waxa ay usoo yaacisay diyaaradaheeda droniska ah, iyadoo la arkayay taangiyada oo midba mar markaasi qarax xoogani uu ka dhacayo. Wararka soo baxaya maanta iyo Sabti ayaa waxa ay sheegayaan in xogta haatan la helayo ay sheegayso in xitaa dadkii la deegaameeyey dhowaan ee markaasi qorshaysanayay in goobaha laga barakiciyo dadka Lubnaan ee koonfurta dalkaasi ku taalla ay kabtaydii ma aragtay iyaga laftooda meesha ka carareen. Xaaladdii waa isbedeshay, qoladiina garabkoodii waa laga baxay, jawiguna waa markaasi mid aad u adag oo meel ay ciirsadaan ayay laayihiin. Warka ayaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona, iyadoo taasi jirto, Turkiga galka ayuu seefta kala baxay. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu amray ciidamo dheeraada oo loo diro dhinaca Qubrusta Griiga ama Qubrusta Turkiga ee dhinaca Griiga kaabiga ku haysa, halkaasoo Israa'iil iyaduna ay ku soo daabulayso saldhigyo markaasi guurguura iyo maraakiibteeda dagaalka. Xaaladda waa isbedeshay, Israa'iil dhan kastay kaga furantay, iyadoo jawigu uu yahay mid aad iyo aad u daran, lana arkayo in xaaladani ay tahay midii ugu dambeysay ama rafashadii ugu dambeysay maalmihii Israa'iil. Warka ayaynu ku fiirin doonaa, inkastoo qolo hadda aqoonsi ka raadsatay iyadoo xaaladaasi ku jirto. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qof kastoo muuqaalkan soo gaara, hal like iyo hal subscribe noogu cimaamad. Ka hadal ma leh, muuqaalada asxaabteena inta badan waa daawadaan waana ka tagaan. Fadlan subscribe nagu cimaamada. Warar xiise leh ayaan halkan kusoo daynaa habeen walba xilligan oo kale. Asxaabteena Facebook, fadlan hala share gareeyo muuqaalka, aragtidiina qaybta commentiga qodobka kusoo jiita. Aad baad mahadsantahay. Inuu guda galno qodobka koowaad warkeena caawa iyo caalamka. Tolman ayaan ahay. Waxaad in badan u soo joogtay iyada oo Sadaam Xuseen, Allah u naxariistay, Mucamar Alkhadaafi, hogaamiyihii Iiraan ee ugu dambeeyey, aayatullihii maalin dhoweyd la dilay, iyo madax kala duwan oo muslimiina uu Benjamin Netanyahu ku shaabadaynayo inay yihiin dad rajiima oo xoog ku haysta deegaanadooda, sidoo kale dadka ku xukuma diinta Islaamka oo si adag gacanta ugu haya. Arrintaasi Maraykanka waa uu kula safnaa Netanyahu, laakiin wax ka daran ayaa dhacay maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Juun 2026. Madaxdaasi hore, ama Netanyahu ama ha ahaado Khadaafi, ama Mr Xuseen ha ahaado Sadaam, ama ha ahaado ninkii la dhihi jira Ayatullahi Cali Khumaney, waa galbadeenoo waa tageen maanta, laakiin rajiimkii ugu weynaa ayaa haatan tooshka lagu ifiyey. Mar kasta oo dalalkaasi la weerarayo oo lasoo dhibaataynayo, ninka arrintani fidinayey ee faafinayey ee Maraykankana horkacayay wuxuu ahaa Netanyahu. Laakiin bifadlillaahi wa biraxmatihi maanta waxaa dhacday in Trump xafiiskiisa uu ka soo yeero warkani. Aynu fiirina marka majalladda Middle East oo soo xiganaysa New York Times. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay xiriir toosa oo uu la yeelanayo madax sarsare oo ka tirsan ee markaasi mucaaradka Israa'il, isaga oo kala hadlaya suuragalnimada sida xafiiska loo dhaafin karo ninka lagu magacaabo Netanyahu. Arrintani waxa ay keentay in Trump uu go'aan cad qaato, isaga oo ka baqaya in Netanyahu uu farafareeyo heshiiskii Iiraan uu la qaatay. Haddaba ee si kasta oo lagu baajin karo dhibaatada Netanyahu, Trump tallaabadaasi waa uu qaadayaa, isagoo hadda qaatay go'aanka ah In uu weerar toosa oo dhinaca markaasi xafiiska Netanyahu uu ku qaado. Tanina waxay noqonaysaa mid loo adeegsaday erey bixin uu caan ku ahaa Netanyahu, taasi oo ahayd regime change. Ma arkaysaa, keligii taliyahan bedelaynaa, hogaamiyaha wakhtiga dheer baan bedelaynaa. Maanta waxay noqotay halhays isagii loo adeegsado. Kadib markii Maraykanka shacabkiisa iyo canshuur bixiyayaashiisa iyo nooc walba oo kambaniyadiisa ka mid ah ay ka hor yimaadeen mar kale inuu dagaal qarxo, maadaama marinbiyoodka Hormuz ay Iiraan ka dhigatay curaadh ay caalamka oo dhan lugaha ku qabsato oo ay ku dabarto, oo la'aantiis cid socon karta aysan jirin, dhaqaalaha iyo businesskana uu hoos u dhacayo haddii dagaal dambe uu dhaco, maadaama ay isgoyskaasi muhiimkaa xiranayso, ayaa waxa ay keentay in Maraykanku uu ka fekero dhaqaalaha adduunka inuu toos u sii socdo, oo maanta aan loo baahnayn in la iska xirto meel oo mar kale lagu noqdo wixii lasoo arkayey bilihii lasoo dhaafay. Marka arrintaas waxay dhalisay in Maraykanku uuba ku fekeraba meeshii Iiraan iyo lagu noqnoqon lahaa iyo Carab inuu yidhaahdo dhinkaanaan meesha ka qaadaynaa oo qof aan kakanayn oo bal xoogaa yara roon oo wax lala geli karo ayaan keenaynaa. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku diraraan ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintaas. Waa hagaag. Qaxii ugu ballaarnaa ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta dalka Lubnaan. Markana cidda qaxaysa waa ciddii soo duushay ee horay u qabsatay koonfurta Lubnaan. Tayfiyada iyo weliba baraha Telegramyada dheh, baraha Telegram waxaa lagu soo gudbinayaa jabka iyo hoogga iyo halaagga nimankani qabsanaya marba marka ka dambaysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la arkay waxaa ka mid ahaa taangiyadoodii oo daroonno yaryar oo kaamirooyin ku xiran yihiin lagu eryanayo dhur buuraliya ka baxaya. Waxaa la arkayay kaamirooyinka daroonta ku xiran oo intay soo dhaqaaqaan oo ay dul yimaadaan ku dhacay iyo askartii inta ka daadatay ka cararaysa. Shalay waxaa dhacday dhimashadii ugu badnayd oo 30meeye ah ilaa 40meeye ah, inkastoo iyagu ay sheegteen 13 ayay sheegteen. Waaba rooyin 13 markay sheegaan waa in aad saddex jibaartaa ama afar jibaartaa, laakiin kooxda xisbada dalka Lubnaan waxay leedahay 40meeyaan isa saarnay. Muuqaalada inkasta oo halkan aan lagu soo gudbin karin oo akhyaarta hawada naga daawanaysa aynu halkan soo saari karin, haddana waxay u muuqataa wax jab weyn ah, jab weyn oo gaaray saasaa saxa Israa'iil. Kala cararka askariga dhabarka sii jeedinaya oo daroonta lagu eryanayo, yacni kooxda xisbada awooday la soo baxday, awood aan la dhegeysan karin la soo baxday, awood aan laga labalabayn karin la soo baxday, awood aan laga leexleexan karin la soo baxday. Halkaasna waxaa ka muuqda waayahoodii inuu sii gabagaboobayo. Waa hagaag. Iyadoo marka ay taasina jirto, dhinaca dalka Turkiga waxaa la sheegayaa Turkigu inuu Qubrus dhinaca dalka Turkiga uu geeyey ciidamo dheeraada iyo hub dheeriya. Qalabka difaaca ayaa sidoo kale la geeyey, iyadoo xaggaa laftirkeeda Israel ay dagaal ka karkarinayso. Arrinta Iiraan haddii laga soo doogay oo Maraykan Iiraan uu heshiis la galay, waa inay meel un ku rafataa oo meel un ay madaxa la gashaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Turkiga uu awood dheeriya u dhaqaajiyey dhinaca dalka Suuriya. Qaybta labaad ee warkeena ayaa iyadana ku daawan doontaa. Yacni hadda Turkiga isku muuqmuuqdaan, maar Turkiga waa laisku jeedaa, ishaa laisku hayaayo, waa laisla socdaa. Maadaama dee ninkani Netanyahu ilaa la bedelo oo meesha laga saaro, aniga waxaan qabaa marka fikraddan ah in Netanyahu meesha laga eriyo oo laga saaro inay saxan tahay. Maxaa yeelay dee ninkan hadduu joogo maalinba meel buu dab saas ugula wareegaya, maalinba meel buu madaxa gelinaya. Sidaas daraaddeed waa in meesha laga saaro ayay Aqalka Cad tala bideen. Haddana waa Turkigii buu sanka la raacraacayayo ku raaraadinaya inuu dagaal la galo. Intaasaan kusoo koobaya, qaybtii labaada soo socota.